Waaya, waa salaamay. Taliya Xuuriya ku jira saraakiisha, wuxuu ka mid yahay shirka amniga, shirka sugaya Hobyo. Hadda uu lifekayga daawada waa isoo wacay. Xuuriya, hayee, hore u gal.
Adaa roog salaam.
Salaamullah cala qaluub.
Horta shirkii horta bil ka badan Hobyo ku sugannahay.
Hobyo waxaad joogtaan bilaad joogtaan.
Waxaanu u nimid horta in Habargidir gumaysiga ku jirta saaro.
Ha. Waaya.
Laakiin see u egtahay gumaysiga waa wax dhexdeena ku dhex jiro.
Haye.
Mii fahamtay?
Waaya.
Oo anakaa isku diiday inaad xoreyno.
Waaya.
Mar walba mid cada qaataa noo fadhiya meel.
Waaya.
Marka waxaan wax la aqbali kara maaha.
Haye.
Ergooyinkana inta badan hadda waa habeen habeen walba waa la dhuudhuumanaa, saa la socotiin.
Ha, waa dhuumanaa hoo, Dhuusamareebaa loo dhuumanaa.
Dhuusamareebna gumaysi kalaa ka jiro.
Waaya.
Marka waa Habargidir xal in loo helo wey. Waxaan nimankan waxaas iri waa niman gobe oo hawshii sidii loogu talagalay inay u wadaan, laakiin waxayban u noqdeen group cusub ayban u noqdeen oo labaad.
Haye, ii sheeg marka, maxaa dhacay maanta? Maxaa meesha ka dhacay?
Horta ergooyinkii oo lasoo xulayo
Ha.
Dad baa qabiilkii shuruudo iyo xeer yaa la kala seexda, mogta?
Waayahay.
Sida caalamku u shaqeeyo.
Waaya.
Nimankan nooc wax kale la yimaadeen, qabiilkii magacay soo qorteen, nimankii oo la rabay oo ayaka oo xeerarkii iyo wixii shuruudihii laga rabay wada buuxiyeen.
Ha.
Bay niman kale ee jeebkooda kaala sheeg meel kale imaadeen bay qoranayaan.
Haye, rag kalay wataan, liisay wataan la yidhi, ha.
Marka waa wax la yaab la wey koodha.
Maxay tahay marka Cabdidheere iyo Xasan Xaashi iyo ninka la dhihi jiray Xasan Xiireeye iyo ninka la dhihi jiray Firdhiyo iyo Cabdullaahi Salaad Yarow iyo Cabdiqaadir Xuseen Geedi iyo ragga odayaasha ahaa ee lalahaa ma inkastay manifesto ahaayeen waxbay qaban doonaan, say wax ka yihiin istir markaa fiirisa?
Waxaa is leeyahay nin gacan saddexaada meesha ku jirta, gacantaasna anima sheegi kari koodha, laakiin la baaro wey, la ogaado cidda nimankan u shaqaynayaan.
Waxaa istir meesha burburiya, inay burburiyaana meesha qandaraas ku qaateen, waa isleedahay tuhunkaas waa qabtaa.
Tuunkaas waa qabaa, ilaan sidii hawshii loogu talagalay uma wadaan nimankan.
Saraakiisha amniga kama tihiin, maad xirxirtaan marka intaa gacmaha iska qabataan, maa wada xirxirtaan si aayihii meesha uga soo baxo shir Habargidir oo dhaxalgala? Tollaay tollaay, meeshana ka maqan, maad labada gacmood ka xirxirtaan ee odayaasha meel ku xirtaan haddaad ogtihiin inay ay wax burburinayaan?
Halo.
Waa ku maqlayaa. Maad xirxirtaan baan ku yidhi. Odayaashu hadday aad qabtaan tuhumka ah inay laaluush qaateen oo shirka hala burburiyo laaluush ku qaateen, maad xirxirtaan? Saa meesha xoolihii baa ku maqan, lacag baa naga maqan, ee arigii baa naga dhameeyeen, waxaan maad xirxirtaan? Marka maxaad u fiirsanaysaan?
Ma horta isla xisaabtan qasab wey, taa anaka uma cafineyno inaan bil dhan reeraheena kasoo tagno oo tuulin imaano oo intaas oo wakti iyo kharash ku bixino. Qaalaan reer walba laga soo aruuriyo inay saa ku dhammaato. Ma yeeleno, isla xisaabtanna way imaan doontaa, taa waa ballan.
Ayaa kula jooga rag kan ayaa kula jooga? Geedi kula jooga, Geedi?
Haa, wuu joogaa.
Geedi idhib.
Hanuudi muqdino.
Hallo.
Halo.
Geedi, waa ku salaama.
Waa kaa qaad.
Saakay hadda codadkii Cabdallana waa tahay, xildhibaanna waa tahay, oo ninkii xildhibaanka Cabdalluhu maanta ay siiyeen Galmudugna waa tahay, shirki saacadkana waa joogta. Saaka maxaa kuu baxay?
Leo, shirki waa ka maqnaa, laakiin galabtaa la shirayaa, war fiicanaana ka rajaynayna insha Allah inuu soo baxo. Maxee nin meeshu ku jira waxaa la sheegay inuu maxee oo dad kale soo qoray, marka dadkii waa ka xanaaqeen, waa ku celiyeen. Marka waxaan filaa galabta inay natiijo lagu farxaa oo sacadka soo saari doonaan, ku diidi doonaan.
Oo haddii ninba iska qoranayo qofku qabiilka waxay soo qorteen la diidaya, adigu xaggaad xildhibaanka heli? Cabdallaba ninkay rabaa markaas la siimaya, qola kaa la siinayaa.
Wallahi arrinkaas waxaa iga sii faradhuuban ninkaan weydii Xuriye.
Haye, Xuri waa wareysta, waa mahadsantiin. Yaa kaloo la jooga? Aawe imaamkii midla jooga maanta? Imaam Cabdullahi Rooble misoo maqan yahay?
Ma imaamku shira ku jira.
Boqorkiina aawo, Boqor Axmed Cali?
Boqorkii raggina waa hadda kuwa soo raadina, way iga maqan yahay.
Haye, anaa wacaya Imaam Cabdullaahi Rooblaa, warkoo dhan haya, imaamkaa wacaya. Haye, nabadii.
Walaa baashu meelay ku shalwatay, hala burburiyaa lii shirka. Maxaan daalnay oo maskaxda ka daalaynaa? Maxayse tuuga noo tarisa? Sugbal Imaam Cabdullahi Rooble, ninkaasaa runta yaqaana aan raadiyay. Imaamka Habargidir, imaamku waxaa weeye sokortaa ku kacay isaga, wax waa daacad isagu imaamka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam imaam, waraysiyaan ku jiraa hee shirka Hobyo maxaa kaaga soo baxay markaad muddo joogta meesha, maxaad ka aragtaa?
Wallahi niyow, shirka Hobyo ee hadda gebagaba waaye. Bishii 5teeda la gebagabayahaa. Siyaabo badan markii laga eegana dee waa xumaan karaan, waxna waa fiicnaan karaan. Dad badanoo fiicana waa la magacaabay, waa iska jiraan. Laakiin maadaama wargid meesha ku leedahay.
Imaam, laakiin hadda liisay wataan nimankaan liis kale qorayaana leeyahay, maxaad uga hadli weysay imaamka dhammaa Habargidaate? Maxaa afka ku xiray haddii qabiiladu dadkay soo gudbisteen aan la ogolayn?
Waa runta, waxaan rabnaa inuusan sababsan oo aan isha ku hayno. Markay xumaan ay aragtana aan kula dhigno. Rag badan aan nahay, raggii dhamme waa tegey, rag badan oo tegi diidaan nahay oo isha ku haya. Haddii Ilaahay idmana dee markay xumaanu timaado inaan kula dhigna rabno oo nina waad weecdeen.
Hadda waaba timid ba adna imaamkii dhammaaya Habargidiraa tahay. Waxaa leeyahay imaamku muxuu hadli waayey hadduuba arkayo oo isagu hadduu hadla aan tale laga yeelaynin oo rag u afduuban yahay shirku? Maxaa aamusiyey imaamkaa la leeyahay? Waxa ku aamusiyey imaam Habargidir u sheeg.
Aadaad u mahadsan tahay, aadaad u mahadsan tahay. Dadka dhaqanka oo sideedoo kale oo la duubayo, wax alla waxay arkaan oo xumaana dee horena kama sheegaan. Wax walbana inay u samraana wanaagsan. Shirkaana inuu najaxaan anigu hadda aad u rabaa. Waxaana rabaa inaan horta ciyo wax ka sheegin, laakiin markii si fiican aan arko in loo weeciyo oo xumaaday aan idhaahde shalayba waa kaas waa xumaaday oo kula dhego. Marka inaan u samraan.
Haahe, laakiin maxay samartaallaa haddii qof liis la wato oo la leeyahay hadduu kusoo gudbi, hadduu qofka soo gudbiyey kale, ugaaska Ceyr baa soo gudbiyey, Ayaanlaa soo gudbiyey, ree Ciyo baa soo gudbiyey, ree Qurbacaa soo gudbiyey, ree Muusaa soo gudbistay. Qofkii qolada intay la siiyo la kala qaybsaday soo gudbisteen, haddii la yidhaahdo maya maya, ka dooqayga ma aha ee xeerka aan lagu dhaqmaynin, Imaam Cabdullaahi Rooblow, meeshii maxaa ka soo baxaya? Aawo waxaan u baaba'nay wuxuu ma amar ka soo baxaya Xardheere iyo Filif iyo Farmaaja mataqaanaa nagula maamulaya qadiyadda Habargidir? Ma halkaasay maraysaa? Arrin kalena waa ku weydiin doonaa, taabal horta ku hormar.
Sano maal badan iyo maal badanaa ku baxay, rajo badanaa laga leeyahay. Haddaan markaa annaga aan ka hor tagno aan eedaynana, waxaa weeye annagoo masaaris la dhacaynay noqonaysaa. Marka aan inaan isha ku hayno golaha marjaca, anugu waa kamid ahay, inaan toosinaan rabnaa haddii Ilaahay idmo. Waa jirtaa inuu dhaqan ahay xoogaana si dhaqa siyaasad loo weeciyo, dhaqankii laga weecshay waa jirtaa. Haddana rajo badanaa ka qabnaa inuu toosto. Harkaan kula dhegannahay, xumaanna ma ogolin. Waa jirtaa shaksiyaad la diidaa inay jiraan, way jirtaa. Wax kastay taa inaan u samaraan rabnaa, maadaama aan duuba la duuba aan ahayna. Waxaan rabaa inaan ceeba sheegin ilaa ceebo banaanka ka timaado. Marka waxaan jeclaalahay adiga naftaada, waan jirnaayo takor waxbay hayee, inta kusoo waca inaan ku yidhaha waxaan kaa codsanaya inaad u samarto oo aan hubino baalkaan aan hubino. Haddana saasaan kaa codsaa kuleeyahay, maadaama nin qaybo badan aad tahay oo mataqaanaa wax qoraana ah, nin af dheerna aad tahay, inaad ka gaabisaan rabaa ood u kaadiso u samarto.
Anigu laakiin Farmaajo ma ogola, anoo kale nuuciga lama ogola, Farmaajo ma ogola.
Maya, maya, taas aan horta aan gaarno, taas aan gaarno. Hadduu ka madax banaanaa waayo siyaasad, yaa farahaan la gelaynaa annagoo adoo nala jooga, farahaan la wada gelaynaa. Ma aqbalayna inuu ka madax banaanaadaan rabnaa siyaasad oo dhaqan ahaado, inuu beelahan darteed ku koobnaadaan rabnaa. Marka waxaan kaa codsanayaa, mar kale kaa codsanayaa, inaad mataqaanaa wax walba aad u sabarto, tiraa.
Dadka dhan wax noqaanay haysa qabsanina aad tiraa aadaan kaaga codsana.
Waaya, waa inoo 15-kan imaanaya hadduu Ilaahay ilaa toos Nairobi usoo baxay. 15-kan imaanaya Hobyo, halkaasaan ku sheegsan doona. Haddaa ka hor baxdinna imaam waas arkayna hadduu Ilaahay aado meeshii Dhuusamareeb aheed laba.
Aad u mahadsantahay, aad u mahadsantahay.
Haye imaam, haye, waaye, haye, haye. Boqorkii Hawiyaan wacayaa oo isagan meesha jooga, boqorkii Habargidir. Waxaan wacayaa Boqor Axmed Cali aan wacayaa boqorka. Boqorka aawe? Sug, boqorkaan wacayaa. Markii ciddu wax noqon lahaydba, oday xunoo tuugaha lacag la soo siinaya, markaasuu dhulka kula goynaya. Meeshii dhammayde ee Habargidir ku shiraysay lalahaa boqorka ee lalahaa waxweynaa ka soo baxaya, ayaa waxaa lagu leeyahay kana ahaa Shabaabaa soo diiday, kana ahaa Farmaajo ma ogola. Qadiyad Habargida laga hadlaya ma qadiyad Shabaab iyo qadiyad Farmaajoa laga hadlayaa? Ilahay qaadir waayo. Alaa xaal, halkaa ay noo joogto. Shiine Culey iyo Faladaganaa soo gelinaya qadka. Nabadgelyo.